Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dagaalkii ugu cuslaa u diyaargaroobaysa inay ku qaado degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo saraakiishii howlgalkaasi hogaamin lahaa ay diyaarad helicopter ah ka dejisay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya maxay muhiim ugu tahay degmada Doolow? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Duleedka Muqdisho hub iyo gaadiid aada u tiro badan ayaa lagu daabulayaa, iyada oo dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo military ay ku daadisay dhammaan wadooyinka soo gala magaalada caasimada ee Muqdisho ee ka yimaada labada Shabeelle. Shaacinta musharaxa JSP ee Koonfur Galbeed ayaa magaalada Muqdisho looga dhawaaqayaa, iyadoo xubnaha JSP iyo shacabka Soomaaliyeedba ay sii ogyihiin qofka madaxweyne sii noqon doona, haddana la leeyahay doorasho qof iyo cod ah ayaaba sidaas ah. Xiisada gobolka Gedo ee dib usoo laabatay Jubbaland maxay uga dhigan tahay? Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Waa maalnimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Aynu ka hormarnay, dowladda federaalk Soomaaliya weerar ayay ku tahay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Weerarkan toddobaatyadii ugu dambeeyeyba waa kii la hadal hayay, weliba wuxuu xoogeystay markii xilka laga tuuray Cabdilcasiis Laftagareen, oo CPP da dowladda hadallo loo qeybiyey ay ku lahaayeen meesha xigta ee shaqada culus laga qaban doono waa Jubbaland, Axmed Madoobena ma sii joogi doono magaalada Kismaayo 14 sano kadib. Haddaba waxaa xigtay in sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uu fagaaro ka istaagay, uu yiri: "Operations ayaan bilaabeynaa ama howlgallaan bilaabeynaa, waxaan rabnaa inay soo laabtaan saraakiisha fasaxa ku maqan iyo ciidamada fasaxa ku maqan. Nin xaafad isku doortayna dadka uma sii xayrnaan karaan, waa la iska qabanayaa." Axmed Madoobe ayay la mid ahayd. Haddaba xaaladii waa ay sii laba jibaarmatay, waxaana dowladda Soomaaliya diyaarad helicoptera ay kaga qaaday magaalada Muqdisho saraakiil dhowra oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo shalay ka degay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saraakiishan waxaa soo dhoweeyey ninkan u qaabilsan dowladda federaalk Soomaaliya ammaanka, ahna taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland ugu magacaaban dowladda federaalk Soomaaliya, ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo oo hay-adaha ammaanka oo dhan isaga ay hoos tagaan, Cabdirashiid Janan. Marka saraakiishan lagu soo dhoweeyey magaalada Beled Xaawo, si toosa ayaa loo sheegay in ay hogaamin doonaan weerarka lagu qaadayo degmada Doolow ee gobolka Gedo. Degmada Doolow yaa jooga? Degmada Doolow waxaa jooga ciidamo Etoobiyaana, waxaa jooga ciidamada Jubbaland. Haddii ogow, Doolow waxay dhibano u tahay dowladda Soomaaliya iyo Jubbalandba, sababtoo ah garoonka diyaaradaha ee Doolow muddo ka badan sanad uu xiran yahay. Marka laga hadlana, Jubbaland waxay ku eedeyneysaa dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana waxay ku eedeyneysaa Jubbaland. Hooyada ku xanuunsanaysa Doolow ama aabbaha ku xanuunsanaya ama canuga yar ee ku xanuunsanaya, si uu u yimaado magaalada Muqdisho waxay aadayaan dowlad deegaanka, way kasii baxayaan oo gaariyay qaadanayaan, Galgaduuday tegayaan, ilaa iyo Caabudwaaq dhulkaasay soo marayaan, diyaaraday halkaas ka raacayaan, magaalada Muqdisho ay ku tegayaan. Siyaasiyiina kasoo jeeda deegaanka oo dowladda ku jira, siyaasiyiina kasoo jeeda deegaanka oo Jubbaland ku jira, haddana awood uma laha midkoodna inuu ka hadla arrintan. Laakiin hadda meeshii la rabay in laga furo garoonka oo dadka adeegyada muhiimka ah loo geeyo oo dadka diyaaradaha loo fududeeyo, meeshii waxaa loo rarayaa gaadiid iyo hub iyo ciidan. Haddaba Doolow maxay dowladda federaalk Soomaaliya xilligan u weerareysaa? Dowladda Soomaaliya ayaa la ogaaday inay diyaarinayso shax ah in Doolow ay qabsato. Marka ay qabsatana, Itoobiyaanku aysan dagaalami doonin oo ciidanka Jubbaland halkaas lagala wareegi doono, si lamida wixii ka dhacay magaalada Baydhabana ay ka dhici karaan Doolow, kadibna dowladda Soomaaliya halkaas ay ka dhisto New Jubbaland.
Garbaharey qorshihii ka socday ayaa loo soo wareejiyey Doolow, sida wararka qaar ay noo sheegayaan dadka xog ogaalka ah. Marka daawadayaal, arrinta meesha taale waxay tahay Doolow Itoobiyaanka iyagaa ku ad adag. Waa taliya Sheeqaalow iyo ciidankiisii meeshii lagu bahdilay, waa kuwana la dilay, kuwana la dhaawacay, kuwana la xiray, kuwana laga soo tarxiilay, oo dowladdii Soomaaliyeed madaxdeedii oo madaxweynuhu ugu horeeyo, wasiirka amniga ku jiro, taliyihii nabad sugidda uu ku jiro, ee berigaas joogeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Etoobiyaankana ay hawshaas fuliyeen. Marka waa tii diyaarad ay qaateen taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Khalid iyo rag kale oo ay tageen qaybo ka mid a Doolow, laakiin culaysyo badan ay la kulmeen oo diyaaradooda xitaa ay soo dhici gaartay. Marka Doolow weerarka lagu qaadayo waxa uu bilow u yahay qorshaha ay dowladda doonayso inay New Jubbaland ku dhisto, xididadana ugu siibto Axmed Madoobe. Ogow, dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe uma aqoonsana madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland. Waxay u aqoonsan tahay hadda hogaamiye hore oo Jubbaland ah oo xoog ku haysta magaalada Kismaayo. Inkastoo waarankii lagala laabtay siyaasadda ahayd, laakiin dowladda waxba iskama bedelin. Axmed Madoobe in sidii Lafta Gareen xilka looga tuurayana waxaa la ogaaday markii ciidamada qaranka 240 kilomitr ka badan ay jeexeen oo ay Baydhabo tageen oo ay xilka ka tuureen ninkii ahaa Lafta Gareen oo 7 sano iyo dhowr bilood xafiiska joogay. Arrinta Doolow dadka deegaanka way ku kala qaybsan yihiin. Dadna way rabaan in Jubbaland laga tirtiro gobolka Gedo, Axmed Madoobena uusan waxba u haynin Jubbaland, dowladda Soomaaliyana ay u dhaanto. Dadna waxay aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliya iyo Jubbalandba aysan Gado waxba usoo wadin, gobolkanna uu dhibano u yahay dowlad kastoo timaada, markastana dhibano uu yahay Jubbaland. Siyaasiyiin ka macaasha gobolka ay jiraan uu kasoo jeeda, laakiin horumar gobolka ka jira uusan jirin. Abaaraa jirta, colaadaa jira, buundooyin burburayaa jira, qof iska xil saara uusan jirin. Sidaas daraaddeed gobolka Gedo, inkasta oo dhinacyada ay kala joogaan, qof walba meesha uu joogo inuu dhaqaalaha ka qaato ayay u arkaan. Haddaba gobolka Gedo, degmada Doolow maxay dowladda muhiim ugu aragtaa? Doolow haddii laga saaro gacanta Jubbaland, Jubbaland meel kaloo istraatiiji ah oo Gado ay ka joogayaan ma jirto. Luuqa ugu dhow haddii Doolow la qabtana, Luuq inaysan joogi karina la aaminsan yahay. Gobolka Gedo colaadan hadda dowladda ay u diyaargaroobaysa iyo dagaalka, dad badan waxay u arkaan sida dowladda ay moodeyso inaysan ahayn. Gobolkan laba dal uu xuduud la leeyahay, qalalaase haddii ay ka dhacaan labadan dal aysan ogolaan doonin in wadankan dariska la ah ee gobolkan dariska la ah qalalaase ka yimaada argixisada iyagu ay u galaan, inaysa ilaalin doonaan Kenya iyo Itoobiyaba. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan uu kusoo jabi doono dagaalkan dada aaminsan. Jubbaland waa run hadda awood ay ciidan uga soo qaada Kismaayo oo ay ku geyso Doolow ma laha, laakiin fursado kale ayaa u furan Axmed Madoobe oo wadooyin kalu isticmaali karaa. Waa nin aada u xeelad badan, waa nin dagaalyahan ah. Dowladdase waxay fursad u haysataa in ciidan ay kasoo daabusho Muqdisho oo ay geyso qeybo ka mid a Gado, sida haddaba saraakiishan loo geeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan waxaa ka go-an markii labaad inuusan ka adkaan Axmed Madoobe ee uu iska qabto. Haddii Doolow looga itaal roonaado Axmed Madoobe, Jubbaland cusub halkaas waa laga dhisaya, laakiin process badan inay marto ayay u baahanaysaa. Madaxweyne Xasan dowladda Etoobiya ayuu heshiis la gaarayaa la leeyahay. Heshiiska uu la gaarayna wuxuu dhigayaa in maamuladan uu u gacan qabto Abiy Axmed oo ciidankiisa aysan soo gelin dagaalada maamuladan lagu aamusinayo, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed ee ahayd. Koonfur Galbeed waa laga adkaaday, Jubbaland iyo Puntland aa soo haray. Jubbaland iyo Puntlandna shaqa laga qabanaya. Hadda dowladda duulaan aamusanay ku wadaaba Puntland, ciidankii dhaqdhaqaaqay wadaan. Siciidani laba jeer oo yiri weeraraa nagu soo socda, Axmed Madoobena diyaar garow buu wadaa isaguna. Sidaas daraaddeed waxaa muuqata dowladda Soomaaliya inay u jihaysatay qorshihii ay ku weerari lahayd Doolow. Dagaal xoogan ha dhaco ama dagaal yuusan dhicin, in halkaas lala wareego ayaa la doonaya.
Qorshahan inaysan dowladda Etoobiya aqbalin dadka qaar way aaminsan yihiin, sababtoo ah dhowaan waxaan arkaynay Cabdirashiid Janan oo lagu xabisay Addis Ababa, islamarkaana ku xayrnaa wadahadallo dheer dheer, kadibna Muqdisho lagu soo celiyey. Marka dowladda Etoobiya kama gadmaya la leeyahay ninka ahaa Cabdirashiid Janan, iyaduna waa culays kale oo taagan oo sida loo maareyn karo aan la garanayn. Laakiin duulaanka gobolka Gedo ayaa macno gaara xambaarsan, sababtoo ah wuxuu kusoo beegmayaa xilli Madaxweyne Xasan dhowr maalmood loo xisaabinayo in muddaxileedkiisa ay ka harsan yihiin, uuna isaguna xisaabsanayo sanad iyo dheeraad, uuna rabo Axmed Madoobe dambe siyaasadda inaan lagu dhex arkin oo kansar uu yahay in laga jarana uu doonayo. Marka Axmed Madoobe kulley isaguna go-aan uu gaari doona, go-aanka uu gaarayana waa mid dagaal, halkaasna wiilal Soomaaliyada ku dhammaan doona. Markii wiilashaas ay dhammaadaan ee dhaawacmaan ee la aaso ee cisbitaalada la dhiga kadibna waa la wada qosli doonaa oo waa la heshiin doonaa. Laakiin hadda xaaladdu meel xun ayay taagan tahay. Waayahay, dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno duleedka Muqdisho, saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu daabulayey hub aada u culculus oo dowladda federaalka Soomaaliya ay geynayso. Waa tii xalay wararkeena aad ku daawateen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ciidan militari ah dhigtay wadooyinka soo gala magaalada caasimadda ee Muqdisho ee labada Shabeelle ka yimaada. Ujeedada waxay tahay la leeyahay marka wadooyinkan loo xiray in mucaaradka gurmad ciidan aysan ka helin meel ka baxsan Muqdisho, ciidamada ay Muqdisho ku haystaan oo keliya ay haystaan. Waxaa la arkayay dababaadkii ay dowladda Turkiga siisay Soomaaliya oo degmada Kaaraan kasii gudbaya oo dhinaca Gubadley usii gudbaya, taas oo ku tusaysa in dowladda Soomaaliya si adag ay u xirayso goobaha laga soo galo magaalada Muqdisho ee wadooyinka ah, ammaankana ay si weyn u sugayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale arrintan ayaa waxa ay caragelisay xubnaha mucaaradka ah oo iyagu in laga sii gaashaamanayo fahansan, islamarkaana mucaaradka wax war ah kama soo saarin, laakiin shaqadooda ay sii wataan. Kulamo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayayna sii wataan xubnahan mucaaradka ah, iyadoo xubnahan mucaaradka si isku mid ah ay u wajahayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu hadda ku hogaaminayo Soomaaliya inaysan ogoleen, Xasan Sheekhna keligii iyo saaxiibadii Soomaaliya aan loo dayn doonin oo dalka iyo dadkaba in laga badbaadinayo ayay sheegayaan xubnahan mucaaradka ah. Haddaba in Madaxweyne Xasan uu magaalada Muqdisho xaalad militari geliyo, afarta koonana militari uu ka dhigo, weliba ciidan loogu magacdaray sahanka iyo sirdoonka oo uu ku wareejiyo, waxaa lagu qeexayaa cabsi iyo walwal badan oo Xasan uu qabo, islamarkaana cabsida iyo walwalka Xasan uu qabo ay gaarsiisay heer ah in uu soo gaaro in militari uu Muqdisho ku aamino ammaankeeda, ciidamadii xitaa sugayay amniga magaalada Muqdisho uu ku aamini waayo. Dhowaan Macalin Mahdi, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, ayaa weerar ku qaaday mucaaradka iyo saxaafadda, sheegay saxaafadda inaysan duri karin dastuurkii la dhammaystiray, dembina ay tahay, mucaaradkana aan laga ogolaan doonin in qalqalgelin amni ay sameeyaan. Haddii ay arrintaas ku dayaanna wixii dhaca iyagu ay mas-uuliyadooda qaadi doonaan. Waxaana uu sheegay macalinka in aan la aqbali karin in dastuurkan wax laga sheego, ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdishona qalqal la geliyo. Marka arrintan ayaa kusoo beegmaysa xili 12-kii Abriil ay dowladda cudud ciidan oo aan caadi ahayn ay soo bandhigtay, islamarkaana ay ku hanjabtay inay ku weerareyso cid kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ka hor timaada, sidii loogu weeraray ninkii ahaa Cabdilcasiis Lafta Gareen oo xilka ay ka tuureen ciidamo kumanaan ah oo gudaha u galay magaalada Baydhaba 30-kii Maarso 2026-ka. Shaacinta JSP iyo musharaxooda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah sheekadii ugu weyneyd ee saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ruxaysay. Waa lasii ogyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed waa ninkii ahaa Aadan Madoobe oo Cabdilcasiis Lafta Gareen bedelaya. Haddiiba doorashada qof iyo cod ay tahay, sidee lagu sii ogaan karaa qofka siyaasiga ah ee noqonaya madaxweyne, ee noqonaya ra-iisul wasaare, ee noqonaya guddoomiye baarlamaan, ee noqonaya xildhibaan, ee noqonaya la taliya? Ilaan hadda wadamada caalamka, kuwa dariska, kuwa fogfogba way dhacaan, marka laga soo tago kuwa dimuqraadiyadda aanan iyagu fahansaneyn oo diiday oo militariga ah. Wadamada kale tartan adagaa jira la yidhaahda, qof soo bixi doona lama yaqaano. Laakiin hadda xitaa haddii doorasho madaxweyne la qabanaya, Xasan Sheekhaa soo baxaya, waa lasii ogyahay, taas oo iyaduna muujinaysa inay tahay doorasho inaan lagu tilmaami karin Oo ay tahay xulasho magaca doorasho loo bixiyey, sida mucaaradka ay qireen, iyagoo mucaaradka yiri doorasho Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyada iyo guddiga doorashada lagu muransan yahay ay wataan haba yaraatee anagu kama qaybgalayno, mana rabno. Doorasho Soomaali ay ogashaan qabanaynaa, Soomaaliyan isku keenaynaa, Soomaalidaas ayaan diyaar u nahay in aan si toos ah u wada hadalsino. Marka JSP musharaxooda Koonfur Galbeed waa Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka soo socdana waa madaxaana furan, halka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaadna la geenayo Xuseen Sheekh Maxamuud oo waayey kursiga madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisada gobolka Gedo ee dib usoo laabataan ku laabanayna. Marka xiisada gobolka Gedo ee dib usoo laabatay Jubbaland maxay kaga dhigan tahay? Culays weynay ku tahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in ay soo laba kaclayso xiisada gobolka Gedo. Mar kasta oo Jubbaland la rabo in la ruxana, gobolka Gada laga soo maraa oo dowladda ay kasoo martaa. Gobolkan horey dagaala uga dhacay Jubbaland, Beled Xaawo waa looga itaal roonaaday. Magaalooyinka kale inta badan dowladda gacanta ku haysa, magaalooyinka qaarna waa laysla joogaa. Haddaba waxaa dowladda Jubbaland laga cabsi qabaa in ay ku dhawaaqdo dagaal ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya, sidii hore ay ugu dhawaaqday dagaal ka dhana dowladda Soomaaliya, haddii ay isku daydo in ay halkaasi dhaqdhaqaaq ka bilowdo. Maalmo ka hor, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo kasoo jeeda gobolka Gedo oo halkaasi jooga ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo cid kastoo isaga kasoo horjeeda inuu burburiyo oo uu xilka ka tuuro, laakiin Jubbaland aysan aqbali doonin oo isdifaaci doonto. Waxaana uu u hadlay sidii uu u hadlay Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna walaac xoogan ka muujiyey xaaladda taagan iyo marxaladda lagu jiro, sheegayna in Xasan Sheekh Maxamuud uu duulaan kusoo yahay maamulka Puntland iyo maamulka Jubbalandba. Marka arrinta gobolka Gedo xiisad gaar ah waaye oo dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ka dhex qaraxday. Axmed Madoobe miyaa ku bixi doona xiisadan mise waxaa kusoo jabi doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa su-aal dadku ay isweydiinayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biiro oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanideen.